Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 2da bisha Sebtembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo ka shalaayay hadalkii ugu gafay dadka Muslimiinta iyo gefkii Nebi Maxamed, iyo Baariis oo isku bedeshay waadi dhiig ah. Xog dheeraad oo aan ka helnay safarka Sheekh Shariif uu ku tegay magaalada Jowhar 10 sano kadib. Maxaa ka jiray inuu rabo xilka madaxweynaha Hirshabelle? Iyo Cali Guudlaawe oo diiday soo dhoweyntiisa. Sidoo kale daawadayaal, inta uu socdo warkayaga waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdi Xaashi oo la wareegay sharciga doorashada xildhibaanada waqooyi oo badi uu ku tashanaya madaxweyne Farmaajo, iyo xilkiisa oo halis ku jira. Haddaba yaa loo wadaa guddoomiyaha aqalka sare ee 2021-ka, 2024-ka? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qalbi Dhagax iyo xildhibaan Odowaa oo kulan xasaasi oo wax badan oo qarsoonaa looga hadlay ku yeeshay magaalada Nairobi. Haddaba kulankaasi muxuu ku dhammaaday? Macluumaad dheeri ayaan idinkaga haynaa. Kenya oo shirqool cusub la damacsan Villa Soomaaliya ka hor doorashada 2020-ka, 2021-ka, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doona Itoobiya oo xalinaysa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ciidamada jooga gobolka Gedo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Markanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Haddaba aynu ku horeyna, waxaa magaalada caasimada ee dalka Kenya kulan ku yeeshay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo 2018-ka ay gacanta u gelisay dowladda federaalka Itoobiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Itoobiya, kadibna uu kasoo baxsaday. Magaalada Nairobi oo maalmahan ku sugnaa ayaan maanta kulan qada sharafeed iyo isxog waraysyo ku yeelanay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo akhyaar la socotay, ayuu yiray wasiirkii hore arrimaha gudaha xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Gardaradii iyo gefkii caddaa ee nidaamka hadda jira ay u geysteen iyo daruufaha uu maray ayuu iga waramay, ayuu yidhi. Wuxuu ahaa kulan Kenya ugu horreeyey ee aan halgamaa isku aragnay tan iyo gefkii taariikhiga ahaa ee loo geystay, taas oo dowladda Itoobiya lagu gacangeliyey. Waxa uu ka mahad celiyey sida quruxda badan iyo qiimaha leh ay bulshada Soomaaliyeed ay u difaaceen, kaalinta lama ilaabaanka ay dad badani oo mas-uuliyiin ah uga dhiidhiyeen, iyo weliba sidii ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga codsadeen in loo sii daayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagaxa. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax u dhiibtay dowladda Itoobiya, taas oo markaasi dood badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoo uu halkaasi uu ka maqnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka ka dambeeya safarkooda uu la xiriira howlo ay muddooyin soo wadeen, islamarkaana ku qotoma tabashooyinka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Wuxuu hoose ka xariiqay in Soomaaliya ay muddo badan lasoo daaladhacaysay kala duwanaanta fikirka iyo isjiijiidka, xilligan loo baahan yahay in laisdhagaysto oo wax walba si nabad ahi lagu dhammeeyo. Howl aan wadnay muddo oo ku saabsaneed dad xoogga tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka ka qabay, howla aan muddo wadnay oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho ah qabay oo arrimaha doorashooyinka ka qabay oo aan muddoba la wadnay oo meel fiican soo gaarsiinay ayaa rabnaa in arrintaasi si nabad ahi lagu dhammeeyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi ku daray dalka Soomaaliya guud ahaanbu waxauu ka soo daalay kala duwanaansho oo in laisdhegaysana ay habboon tahay. Marka waxaan rabnaa inaan hiigsano dalalka horumarka gaaray oo aan gaarno. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed marnaba si cad uma kala saarin arrinta ay hanaankeedu tabashada ka taagan tahay doorashooyinka maamulka Hirshabelle iyo midda dowladda dhexe ee dhowaan laga gaaray heshiiska. Si kastaba, ila wareedyo muhiima ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, iyadoo si dhabahi loo ogeen siduu saameyn ugu yeelan karo. Shariif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka Hirshabelle madaxdiisa ee ku sugan magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyadoo wajahaysa dhibaatooyin adag xilli ay ku jirto marxalad kala guurahi.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Markana guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhaliilay qaabka ay dowladda Soomaaliya u maamulaysa doorashada kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanada gobolada Waqooyi, wuxuuna dalbaday in isaga soo magacaabo guddiga doorashada ee matalaya gobolada Waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa qoraal u diray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, wuxuuna ku sheegay in intii lagu guda jiray shirarkii go'aanada looga gaaray hanaanka iyo wakhtiga doorashadana wax tixgelin iyo qadarin ahba la siinin midnimada qarannimo oo ay u taagan yihiin siyaasiyiinta beelahaasi ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta ayuu ku sheegay in muddadaasi lagu go'aamiyey Sababta ayuu ku sheegay in madashaasi lagu go'aamiyey heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka 2020-ka 2021-ka iyo habraacyada hirgelinta heshiiskaasi aysanna goobjoog ka ahayn siyaasiyiin ama mas-uuliyiin matalaysa gobolada Waqooyi ee Somaliland, madashaasi oo ahayd inay ku yeeshaan matalaad iyo go'aano, sida uu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka maqnaayeen siyaasiyiin matasha gobolada Waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in magacooda guddiga doorashada gobolada Waqooyi, sida lagu qoray heshiiska doorashada ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sababtuna ay tahay inaysan soo magacaabin xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in sidaasi daraaddeed uu isaga soo magacaabi doono labada xubnood ee gobolada Waqooyi ku metelaya guddiga doorashada heer federaal, laba xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo sideedda xubnood ee guddiga doorashada heer gobol ee gobolada Waqooyi. Weli halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka Maanta. Markana haddii aynu eegno dalka Faransiiska, madaxweynaha dalkaasi Macron miyuu ka noqday hadaladii Islaamka uu ka sheegay? Wargeysyada Carabeed ayaa faalooyin ay ka qoreen ku qaada dhigay waxa ay ku tilmaameen dib u gurashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kaga noqday hadaladiisii horeeye inuu sheegay inuu fahmi karo dareenka muslimiinta ee dhibsanaya sawirada aflagaadada ku ah Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya ee bakorkiisa ha yeele. Waxaan saxafiyiinta afaalooyinka qoray isweydiiyeen in hadalkan ugu dambeeyey ee Macron uu yahay inuu si dhab ahi uga noqday hadaladiisii horeeye in kale, halka kuwo kalena ku tilmaameen inaan hadalladaasi oo keliya lagu kaaftoomi karin ee looga fadhiya inuu raaligelin buuxda u bixiyo. Bilowga dib u gurashada hadalkan ugu dambeeyey ee Macron ayaa kusoo baxay bogaga hore ee wargeysyada Carabta badankooda. Wargeyska Almisri Alyom ayaa ciwaan uu boga hore ku dhigay ahaa "Macron oo dib uga noqday hadaladiisii hore ee ku saabsanaa sawir gacmeedyada aflagaadada ah, been iyo hadalkaygii oo la dooriyey baa la iga sheegay," ayuu yidhi. Websayteka Orientnet ee Suuriya ayaa waxa uu qoray Macron oo ka noqday hadaladii uu ku colaadiyey Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya ee bokorkiisa hayeele. Websayteka isna laga leeyahay dalka Masar ee magaciisa la yidhaahda Masraawi ayaa waxa uu qoray "Macron: xadaarada Islaamka wax badan bay tartay Faransiiska, lidna kuma nihin Islaamka." Hase yeeshee suxufiga Cabdi Baari Cadwaan oo maqaal ku qoray wargeyska Ra'yi Alyom ee London ka soo baxa ayaa yidhi hadalkii u dambeeyey ee Macron Aljaziira uu ka sheegay waxa uu bilow u yahay dib u gurasho oo waxauu kusoo dhaadhacayaa figtii uu isaga isa saaray markii uu ka hadlayay hadaladii cunsuriyadda ahaa ee uu ku aflagaadeeyey Islaamka iyo rasuulka naxariisa badna. Waxa uu intaasi ku daray arrintaasi ay tahay midhihii ka dhashay ololihii qaadacaadda badeecadaha Faransiiska ee ka bilaabmay dunida Muslimka, laakiin macno weyn ma laha intaasi. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha Faransiiska inuu si cad uga raaligeliya halka bilyan iyo dheeraadka muslimiinta dhibaatadii weyneed ee dareenkooda uu gaarsiiyey. Raaligelintaasina waxay dan u tahay Faransiiska, maadaama uu dareenka muslimiinta la dhaawacay oo aan weli bogsan dhaawacaasi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaa suuragal ah in go-aanka geesinimada leh ee shacabka Kuweyt qaadatay ee ku qaadacday badeecadaha Faransiiska bilowga inuu ahaa fariin cad oo aan ku habbooneen oo aan ku koobnayn madaxweyne Macron ee ku socotay madaxda reer galbeedka ee ku talax taga dhagarta Carabta iyo muslimiinta. Ka gelgadashada reer Kuweyt ay kaga falceliyeen hadaladiisa ayaa keentay inuu joogsado ganacsiga ka dhexeeyay labada dal oo qiimihiisu dhan yahay 21 bilyan oo dollar sanadkii. Haddii ay arrintu intaas sii dhaaftana, waxaa dhaawaca dhaqaalaha Faransiiska soo gaadhaya mid aada u weyn, ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar oo dalalka Khaliijka oo keliya ay ku maalgashadaan Faransiiska. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilihii dambe sheeda iska arkayey iyagoo xiriir dhow aan dhexmarin.
Iyadoo ay shaqaynayaan labada safaaradood ee labada dal, haddana sidii markii hore la isugu dhowaa hadda ma aha. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Nairobi maalmahan dambe ku sugnaa. Xal inay ka gaaraan xurgufta labada dal ayayna doonayaan, inkastoo faahfaahino badan laga helin safarkooda. Xuduudda iyo shaqaaqooyinkii dhacay ayay u badnaayeen, iyadoo sidoo kale arrimaha diblomaasiga laga arrinsanayay. Kenya ayaa xusulduub ugu jirta ka hor doorashada Soomaaliya inta aysan dhicin inay hesho guul weyn oo ah in qaadka dalkeeda loo fasaxo ee Soomaaliya u suuqgeyn jirtay. Ugu dambeyntiina, ila wareedyo muhiim oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday qorshe ay ku heshiisiinayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka ay hesha warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada Soomaaliya. Jubbaland ayaa kalsooni ku qabin Itoobiya, maadaama hadda ka hor ay weerareen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kalena la sheegay inay isku dayeen qabashada Axmed Madoobe, waana sababta uusan ilaa hadda u aadin dalka Itoobiya, kagana cudurdaatay casuumado uga yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.